Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaam. Su-aal baan idin weydiiyey: qofku hadduu dantiisa garto, miyuu ku ceebaysan yahay? Qofku danayste, qofka Soomaalidu danaysta tiraahdo, ma qof qaldanba mase waa qof saxan? Danayste Ingilishka waxaa lagu yidhahdaa selfish. Dantiisa mooge waxaa lagu yidhaahdaa selfless. Danayste qof kasta, anigu sidaan u arko, qofka waxaa meel gaari kara, waxaa meel gaari kara, waxaa wax qobsan kara, waxaa aqli badan qofka danaystaa ah. Qofka danaysta muxuu yahay? Waa qof wuxuu rabo garanaya, waa qof dantiisa garanaya, waa qof isagu baahidiisa garanaya, waa qof naftiisa ka naxaya, waa qof dantiisa ku xisaabtamaya oo wakhtigiisa u xisaabsan yahay. For example, dumar waxaa jiro wax u baahan, qof kalay wacanaya, iyagu waxay u rabaan way garanayaan, waxay ka arkaan dhaqaalahooda inay gaari tagsi ku dhaqaalaystaan, inay ama dhaqaalo ku dhaqaalaystaan. Qofku dantiisii wuu garanayaa. Hadduu qofku go'aansado inuu isagu ama wakhtigiisa ama dhaqaalihiisa u dhaqaalaysto oo uu qofka uu arko inuu dantiisa uu ka faa'iidi karo, hadduu ka faa'iido oo uu instead meeluu taxi $20 ku tegi lahaa, 20na kaga soo noqon lahaa, oo adiga intuu kusoo wacdo ku dhaho, "Inakeen walaal, halkaa igee, meeshaasaan u baahanahay, adiguna kaale wax ka soo qabso," oo maybe adiguna ama walaal intuu ku sasabta ku dhaho, "Halkaa igee," adoo og qofkan inaanu lacag la'aanahay, qarash la'aanahay, isagu meeshaa dan ka leeyahay, adigu aadan dan ka lahayn, gaaskaaga iyo wakhtigaaga haddii adigu aad raalli ku noqoto ood qaato, qofka adiga caawiba ku weydiista, adaana raalli ku noqotay oo qaatay, waxaa laga yaabaa ilmahaaga inaad gaariga saarto, oo haddii shil jidkaa adigu aadan dantaada u aadaynin aad ku tagto. Gabar dukaan iyo ganacsi dukaamo wax ka raadsanayso, in you choose, adaa dooratay, qofkani danteeday ka fakartay. Haddaanay ka fakerin, qofkani ilmay haysataa, qofkani maraad emergency u yeero ee ku fakara maanta dukaankaasaad u socotaaye, qoftaan israaco ha ku kaxayso, adigana rayda ku siiso 20 sii socda iyo 20 soo socda, gaaska ha kuu dhaqaalo, ama baska haddaad qaadato saacad iyo saacad ba kugu noqonaysaa, 2 saacadoodee wakhtiga ku dhaqaalayso iyo lacagtii raydaad baska ku raaci lahayd. Gabadhu ma qaldana, iyadu wixii danteeday ka fakarta. Gabadhan iyadaa go'aansatay ilmaheeda inay kaxayso oo ay qaado, ay raacdo, oy wakhtigeeda iyo carruurteeda iyo iyadaba israacaan, because oy gabadhan danteeda iyadoo ilmaheeda wadata soo wada fuliyaan. Marka gabadhan danteeday garatay, ma lagu eedayn karaa? No. Iyadu shilinkeeda iyo dhaqaalaheeday fiirisay, wakhtigeeday fiirisay, waxay u aragtay qofkan hadday kaxaysato, number one, hadday taxi qaadato, inay wakhtigeedii u dhaqaalo, lacagteedii ay lacag ay uga khasaarayso oo ay lacagtaasi wax kale u geyn karto. Laakiin gabadhan free ride ay ka helayso, gaarina ayna gaas iyo waxba ku shubaynin. Hadday bas qaadatana inuu wakhti badan kaga baxayo iyo weliba lacagi. Markaa labadaaba inay iska dhaafto oo ay qoftan free.
Iyadii carruurteeduba free ku kaxeeyaan oo carruurteeda qaadato, hadday aragto inay ka yeelayso, hadday weydiisato gabadhana ay ka yeesho, yaa qaladka iskale? Qaladka waxaa iskale, qalad ma lahan gabadhaanu. Gabadhan wax wey bay weydiisatay. Gabadhan oo kaleeto oo ilmaheedii jiidayso, ilmaheedii gaari ku xirxirtay, danayna iyadu lahayna, qaladka dee iyada caqligeedu intaa tusiyo danteeda aan aqoon. Hadday waktiga ilmaheeda wax ugu karsan lahayd, gurigeeda ku nadiifsan lahayd, ay garatay gabadhan ride ku sii, ilmahaagana qaad, oo aanay ka fakerin danaad leedahay uma socotid oo ilmahaaga uma wadide, qof danuu leeyahay baad u wadaa, qof aan emergency hayn, oon dhakhtar u soconin, oon maxay ahay toy dhaqaalo la'aan haynin, oo taxi qaadan karaad wadaa, oo turjumaad kaa rabin ayaad u wadaa. Kaas waa inaad fakertid qofkaan markaa ilmahaada gaari ku raraysid oo highway waddo saaraysid ood gaaskaada ku bixinaysid ood ku daseegaysid, aduu maxaa ka faa'iidaysaa? Gabadhan ma xanuunsantao? Ma isbitaal baad u wadaa? Ma lacag la'aan baa oo lacag baana haysan? Lacag bay wadataa, ay shopping ku aadaysaa iyo whatever ay kusoo shopping garaysanaysaa. Realitygu waxay tahay, qofka selfish haddaadan noqon waad dhumaysaa, ama danaysto haddaadan danayste waa qof dantiisa yaqaan. Qofka maxaa dantaada u garatay kuma aflagaadeyn kartid. Gabdhaha waxaa jira gabdho gabdhoo dhan ku adeegta oo maanta oo dhan ku shaqaysta: kaale ila qabo, kaale ila yeel, kaale ila kari, kaale ila tag, kaale ii raac, kaale ii samee, kaale ride sii, kaale idheh, kaale idheh. Markay iyagu soo baahdaana excuse u sheega oo dhaabaayo, ma kici karo, saaka wa caajisna, marti baa ii imaanayso, odaygii baa ii jooga. Caqligay ka mid taha, ma garad? Waxaa jira qof hanti haysta, guryo leh, wax walba leh, haddana qofaan xamaaliya maalin walba dhaa lacagii soo dir, lacag isii, lacag ii samee malahan. Yaa qaladka iskale? Qofka xamaaliga ee diraya ee ninka guryaha leh iyo hantida u diraya ayaa qaladka iskale, ma garad? Dumarka mid ayaa ayada maxay ay toy adigu however amba dhaqaalaha noqoto amba dhaqaalaha noqoto, mid baad soo aruurinaysaa dukaamada iyo wix walba waxaa yaalla, which is ani hadda ka hor igu dhacdo barafuun $5 jooga $25 magaaladan laiga siiyey. Meelaha i shopping tagaysaa, waxay soo aruurinaysaa dukaamada, wax ka raqiisa ka soo aruurinaysaa, gurigeeday ku gadaysaa, way kuu yeeraysaa, way kuu sheekaynaysaa, koob shaahay ku siinaysaa, $25 bay kaa siinaysaa. Barafuuna $5 iyadoo dukaanka uga soo gata. Waa qof ganacsadaa, way ganacsanaysaa, way kaa gadaysaa, adna $25 bay kaa qaaday, iyaduna shan bay ku soo gata. Qaladka yaa iskale? Adigu dukaanka inaad fikirto, tagtood soo gadato, yaa kaa hortaagan? No, qaladka yaa iskale? Adiga. Gabadhaa danteeday garatay, way ganacsatay something. Arrinku waa sidaas. Ragga sidoo kaleete, nin ayaa mustaqbalkiisa, ilmihiisa, reerkiisa intuu soo shaqaysto, gurigiisa markuu yimaadana ilmihiisa u karsada, u clean garaysta, xaaskiisa hadday xaamilo tahay ilmihiisa u sheekaysta, masaajid geysta, madaraso geysta, wakhtigiisa iyo dantiisa danaystaa oo dantiisa yaqaan, oo wixii wax dhalayna masaariif siisto, reerkiisana ku fila, qofna aan kala tashan. Midna 12-ka maanta carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo inay xaamilo tahay iyo reerkiisii iyo dhaqaalihiisii maanta o dhan warkamaayo. Maanta o dhan qaraabuu u raran yahay, qabiil buu u raran yahay, qabiil buu u sheekaynaya, qabiil buu shilinku shaqeeya ku cunaya, ilmihiisina kaba ay xiran yihiin, sarwaal ka xiran yihiin, warkamaayo. Qaladka yaa iskale? Mid baan dhaqaalo haysan oo shaqa la'aana oo shaxaatamaya, tuugsanaya. Mid ayaa meel miisa Wuxuu ku samaynayaa sambuus ama wuxuu ku gadayaa nanac iyo xanje iyo sigaar iyo alaab alaab meel yar dukaana ka furtay. Kaasuu u imanaya, wuu ka gaday, wuu shaxaad wuxuu soo baryay buu ka gadanaya. Kaa maskiinka kaa miiskaa yar wax ku gadanayaana wuu ka shaqaysanaya, wuuna ka faa'iidaya. Mid baan walwad balwad iyo daraag, balwad iyo jaad iyo sigaar iyo waxba aan isticmaalin, meel yaroo dukaan yar buu fadhiisto, halkiisaas ku ganacsadaa. Sigaarka isagoo macabaqaadka isagoo ma cuno, isagaana gadaya. Mid wareeraya soo xamaalay oo soo daalay oo wuxuu soo shaqaynayay maanta oo dhan dhagax ku soo jebinaya ula imanaya, qaadiyo sigaarkiibuu uga gadaya, isaguna ma cuno, wuxuu maanta o dhan soo shaqaynayo ka qaadanaya. Qaladka yaa iskale? Mid baa intay soo aruuriso waxaa adduunka meel kasta yaallo ayuu kaa gadaya. Dadku marka waa la kala macaashaya. Mid baa qof baa intuu soo adaago maqaaxi karinaya, adoo karsan kartidoo wax waliba gurigaaga yaallaan baad cunta ka gadanaysaa, lacag baad u saaraysaa. Adduunka marka waa la kala faa'iidaya, wax walba waa la kala faa'iidaya. Qof baad la sheekaysanaysaa, qof baa la sheekaysanaysaa, wuxuu rabaa sirtaada iyo noloshaada iyo waxaad haysatiyo waxaad damacsantayo wax walba inaad uga sheekayso oo uu ogaado, kaa faa'iidaysto.